Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadaha qodobada warkeena ugu doorka roon oo halkan aan idinkusoo gudbin doono haddii Eebe idmo. Mareykanka oo ugu baaqay in TPLF ay ka baxdo gobolka Axmaarada iyo weliba midka Canfarta. Ciidamada Itoobiya oo dib u qabsaday magaalada Dessie. Dagaala xoogan oo weli ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Shacabka Axmaarada oo loogu baaqay inay difaacdaan dhulkooda. Adeega internetka iyo korontada oo gebi ahaanba laga jaray magaalada Dessie. Ururka Ahlu Sunnah wal Jamaaca oo isku urursanayo duleedka magaalada Dhuusa Mareeb. Khasaare xoogan oo ka dhashay weerar ay Taalibaan ay ku qaaday xaflad aroos. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa waxaa saaka aroornimadii ay sheegeen in mar kale ay dib ula wareegeen magaalada Dessie. Ciidamadani ayaa waxa ay sheegeen in maalnimadii shalay ay ciidamada TDF ta ay magaalada ay kasoo weerareen saddex jiha oo afar jiha oo kala ah Kutaba, Bawrsalase iyo Habiq oo ay ku qabsadeen Dessie, kadibna ay mawjadaha ciidana halkaasi ay kusoo daabuleen. Balse waxa ay sii raaciyeen in magaalada hadda gacantooda ay ku jirto ayna ka saareen ciidamadii TDF ta. Waxaa kale oo ay sii raaciyeen in ciidamada soo galay gudaha magaalada ay marka hore isku soo ekeysiiyeen dad qaxooti ah, kuwaasi oo markii dambena xirtay dariiska ciidanka Itoobiya, kadibna ka bilaabay qalalaaso gudaha magaalada. Balse sheegashada ay sheeganayaan dowladda ayaa inta badan waxaa la rumaysan yahay in aysan sax ahayn, iyada oo shalay la arkayay muuqaalo TDF ay iskasoo duubeysay gudaha magaalada, kuwaasi oo inta badan ay ku dabaaldegaysay gudaha magaalada, iyaga oona si rasmi ah magaalada ula wareegay. Mana fududo in mar kale ciidamada dowladda ay dib u qabsadaan magaalada, iyada oo la ogyahay dhibaatadii ay ka mareen intii hadda ay TDF ta ay weerarka ay kusoo ahayd. TDF ta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay weerar aada u xoogan oo afar jiha ah ay ku haysay magaalada Dessie, iyada oo dooneysay in gacan ku-haynta magaalada iyada looga dambeeyo si ay u xukunto guud ahaan dalka Itoobiya. Inta badan waxaa la qiyaasaa magaalada Dessie qofkii la wareego inay u sahlanaanayso in uu guud ahaanba dalka Itoobiya uu ka arrimiyo, maadaama ay dhul istaraatiiji ah ay ku taalo. Mareykanka ayaa waxa uu ugu baaqay TPLF inay iskaga baxdo gobolada Axmaarada iyo Canfarta. Mareykanka oo baaq soo saaray maalnimadii shalay ayaa waxa uu sheegay in TPLF ay dib ugu noqdaan gobolkooda, islamarkaasina ay ka baxaan gobolada hadda ay kusii siqayaan. Waxa uu sheegay in TPLF ay joojiso isku ballaarinta dhulka iyaga aysan lahayn ay isku sii ballaarinayaan, sida dhulka Canfarta iyo Axmaarada. Balse baaqani ayaa Mareykanka waxa uu sii raaciyey in TPLF ta ay imaadaan miiska wadahadalka, halkaasina lagu dhammeeyo wax kasta oo ku saabsan tabashadooda. Balse arrintani ayaa inta badani waxa ay u badan tahay in TPLF ay dhegaha ay ka furaysanayso, iyada oo hadda horumar aada u ballaaran ka gaartay dagaalka ay kula jirto ciidamada dowladda, la ogyahayna in dhul aada u ballaaran maanta iyagu ay maamulayaan. Abiy Axmed ayaa markii dagaalka uu ku qaadayay TPLF waxa ay ku sugnaayeen gobolkooda oo keliya, balse bil gudahood ayaa kusoo afjaray. Balse hadda maanta xaalku sidii hore waa iska bedelay, oo waxaa la arkayaa dhul nabad u ahaa markii ay duulaanka ay qaadayeen TPLF na aysan ku sugnayn in maanta iyagu ay ka arrimayaan ayna ku sugan yihiin. Weli waxaa dagaala xoogan ay kasii soconayaan gobolka Canfarta iyo weliba qeybo ka mid ah gobolka Axmaarada, halkaasi oo inta badan ay isku fara saarayaan ciidamada dowladda iyo weliba kuwa TDF ta. Lama soo sheegi karo khasaaraha halkaasi ka dhasha inta badan, balse warbaahinta Tigreega ayaa inta badan waxa ay adeegsadaan barabaganda iyo weliba muuqaalo ay kusoo duubaan goobaha inta badan iyaga ay la wareegaan. Taasina waxa ay ku tusinaysaa in iyagu ay horumar ay ka gaarayaan dhanka dagaalka, maadaama magaalooyinkii laisku horfadhiyey inta badanna hadalhaynta.
baraha bulshada iyo weliba warbaahintu ay aadka u tabinaysay in la arkayo dhowr beri kadib iyagoo si toos ah halkaasi oga arriminayo. Inta badan dowladda federaalka Itoobiya ayaa TPLF waxa ay ku dhaleecaysaa in barabagandadooda ay badan tahay, iyaga oo magaalo aan qabsaninna inta badan ay kasii horeysa barabagandada ay ku sheeganayaan inay qabsadeen. Shacabka Axmaarada ayaa waxaa loogu baaqay inay iska difaacaan amaba ay difaacdaan dhulkooda. Shacabka Axmaarada ayaa waxaa markasta loogu baaqaa in ay dagaalka ka socda dhulkooda ay qeyb ay ka noqdaan, islamarkaasina ay iska celiyaan. Inta badan ciidamada Fano oo ah Axmaarada ayaa waxa ay dagaalka qeyb ka yihiin, iyagoo ciidanka militariga ku khasbo in dagaalka ay sii wadaan islamarkaasina aysan ka bixin. In badan ayaa goobaha dagaalka uu ka socda isku fara saareen ciidamada Axmaarada iyo weliba kuwa militariga, iyaga oo ku khasbay militariga in dagaalka ay sii wadaan. Ciidanka Fano ayaa waxaa inta badan lagu sheegaa in iyagu ay ka go-an tahay inay difaacdaan dhulka Axmaarada, balse baaqan ka imaanayo dhanka dowladda ayaa inta badan waxa uu egyahay mid aan sii socon karin, maadaama inta badan shacabka Axmaaradu aysan haysan hub ku filan, islamarkaasina aysan suurtagal ahayn dad gantaalle casriga adeegsanayo in baangad iyo bud lagala hortago. Adeega internetka iyo weliba korontada ayaa waxaa laga jaray magaalada Dhisay, iyada oo inta badan la xadiday wararka ka imaanayo gudaha magaalada Dhisay si aan loo ogaanin qof dadka saxda ah ee halkaasi la wareegay. Adeega internetka ayaa inta badan dadka waxa uu ka saacidayay in wararka lagu kalsoonaan karo in laga soo gudbiyo gudaha magaalada Dhisay, iyadoo inta badan dadka ay adeegsanayeen baraha bulshada sida Facebooka iyo weliba WhatsAppka laiskugu dirayeyna muuqaalada halkaasi laga soo gudbiyo. Balse maanta ilaa iyo xalay ayaa waxaa go-an internetka iyo weliba korontada. Halkaasina waxaad ka garan kartaa in gudaha magaalada Dhisay uu ka socdo howlgal ballaaran. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, ururka Ahlu Sunna Waljamaaca oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal kula galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa ugu dambeyn waxa ay ka baxeen magaalada Gurceel iyaga oo tegay Bohol. Halkaasina waxa ay ka bilaabeen in ay isku urursadaan, iyaga oo sheegay in ay doonayaan in ay dagaal ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid eh maamulka Galmudug. Ururka Ahlu Sunna ayaa waxa ay sheegeen in iyagu aysan dagaal kula jirin dowladda iyo weliba ururka dowladda iyo weliba maamulka Galmudug, balse ay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab, waa sida hadalka ay u dhigeen. Hadda waxa ay doonayaan in ay mar kale ay goobaha ay ka qabsadaan ururka Al-Shabaab, waa sida hadalka ay u dhigeen, halkaasina ay u noqoto fariisimo hal ay kaga soo duuli karaan hal meel alle iyo maamulka ay iyaga ay doonaan. Khasaare xooggan ayaa waxa uu ka dhashay weerar ay Taalibaan ay kusoo qaadeen goob aroos. Rag hubaysan oo isku magacaabay Taalibaan ayaa weerar ku qaaday aroos ka dhacay bariga dalka Afghanistan si ay u joojiyaan muusig halkaasi ka shidhneed. Waxaa halkaasi ku dhintay ugu yaraan laba qof, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay saraakiishu warbaahinta u sheegeen. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa waxa uu sheegay in laba ka mid ah saddexdii nin ee huweysnaa lasoo xiray, balse ay beeniyeen in matalaada magaca Taalibaan ama dhaqdhaqaaqa Islaamiga ay adeegsanayeen aysan jirin. Muusiga ayaa laga mamnuucay tan iyo markii Taalibaan ay la wareegeen xukunka dalkaasi 1996dii ilaa 2001dii, balse maamulka cusub ee hadda la wareegay Afghanistan ayaan wax wareegta ah aan kasoo saarin mamnuucidda muusikada. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan kan xiyo kulmayno haddii ay baydmo, nabadgelyo.